Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda waa 21-kii Oktoobar. Taashan qiimaha leh waa maalimaha Arbacaha oo markale wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Xubnaha heer gobol ee aqalka Senatka ee heer maamul goboleed ee gobolka Minnesota ee Jamhuuriyiinta aqlabiyadda haysta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay dhaqaalaha gobolka dib u furaan, sidoo kalena iskuulada carruurta loo diro. Hogaamiyaha aqlabiyadda heer maamul goboleed ee aqalka Senatka gobolka Minnesota, ninka la yidhaahdo Paul Gazelka, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan arrintaas wax looga qabto. Isaga iyo markaasi hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Dimuqraadiga Curt Doherty ayaa shir jira iyadoo ay ku qabteen magaalada Minneapolis. Waxa ay sheegeen inay muhiim u tahay in carruurta loo diro iskuulka. Gebi ahaanba waxaan ku fikiraynaa in carruurta in iskuulka ay dib ugu noqdaan ay tahay. Wuxuu ku sifeeyey muhiimiyadda koowaad iyo habnololeedka lafdhabarka ah. Waxaanu aamini doonaa oo aaminaada iyadoo dhan isugu gee doonaa, ayuu yihi, waalidiinta, ardayda, dadka maamulka iskuulka iyo weliba sidoo kale bulshada iyo golayaasha, ayuu yidhi, dhinaca bulshada in ay carruurta iyo dadka muwaadiniintaba ay ka dhigaan kuwo nabad qaba ama bad qaba, ayuu sheegay. Gudoomiyaha gobolkaasi Tim Walz ayaase sheegay inuusan isagu aaminsanayn in lagu degdego. Wuxuu ku sifeeyey dib u furista carruurta iyo iskuullada inay dib u tagaan, isagoo ku tilmaamay arrintaas inay arrin dhicisa tahay. Mr Walz waxa uu sheegay in carruurta waxbarashadooda ay muhiim tahay, balse noloshu ay ka sii muhiimsan tahay. Wuxuu kaloo sheegay in ay dowladda ay ka doonayaan federaalka inay caawimaad xoogan ka geysato arrimaha qaarkood, gaar ahaan markay noqoto in kor loo taageero ama kor loo qaado beeraleyda gobolku caanka ku yahay iyo dadka dhaqaalahooda uu gariiray kadib xanuunka faafa haddana. Wuxuu kaloo sheegay inuu isagu doonayo in marka xanuunkaasi laga falaxasho dawadiisana la helo ay tahay xilliga ugu habboon ee carruurta loo diri doono iskuullada. Inta ka horeysana waxa uu ku tilmaamay inay arrintu noqon doonto mid markaasi halbacaad lagu lisay. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dalka Liibiyana qalalaase aada xoogan ayaa laga baqayaa kadib markay soo dhawaatay maalmihii uu qabsaday ra'iisul wasaarihii dalkaasi Faysal Sarraj, oo isagu sheegay inuu xilka ka tegi doono. Durbaba isqabqabsi ayaa laga soo sheegayaa xukunka cidda bedeli doonta, waxaana dadaallo ay dowladda dalka Turkiga ay waday ay u muuqdaan kuwa aan waxba ka soo naascadaanin. Kolkii uu ku adkaystay ayaa la inuu saas yeelo. Waxa uu sheegay inuusan doonaynin inuu qaado eedeymaha xooggan ee dhinaca nolosha xumaatay ee shacabka dalka Liibiya. Mr Sarraj ayaa sidoo kale sheegay in haddii nabad lagu helayo inuu isagu kursiga banneeyo uu doonayo inuu saas yeelo. Tanaasulka xooggan ee uu la yimid ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inuu jahawareer xagga awoodda uu keeni doono. Iyadoo ay taasi jirto ayaa dadka quudareynaya inay jagadaasi qabsadaan, mararka qaarkoodna la moodayay in ay dalkaasi ay sabcad badan ku yeelan karaan. Waxaa ka mid ah hogaamiyihii dowladda kumeel gaadhka ahayd ee ugu horreysay kadib markii la riday Mucamar al Khadaafi. Isagoo wareysi gaara bixinayay ayuu sheegay Mustafa Cabduljaliil in uusan ka shalaayi doonin dhibaatada dalkiisa uu geystay kadib markii uu ka mid noqday siyaasiyiintii dalka ku casuumay in dagaal dhinaca cirka lagu kiciyo. Wuxuu sheegay in uu cid walba u adeegsan lahaa in dalka laga caydhiyo, ayuu yihi Khadaafi. Cabduljaliil isagoo la hadlayay TV-ga la yidhahdo Libya Al Xadath TV ayaa waxa uu yidhi: "Inaan ciidamo shisheeye wadankeena soo geliyo oo wadanka ay burburiyaan si Khadaafi looga qabto," wuxuu yihi, "weligay Alahay kama shalaayo. Waxaan u samey lahaa taa," ayuu yihi, "wax kasta oo awoodeyda ah si ninkaasi loo caydhiyo. Xataa waxaan garab weydiisan lahaa," ayuu yidhi, "Kirishtaanka iyo Yuhuudda." Si kastaba ha noqotee, waxa ay dad badan aaminsan yihiin in dalkaasi burburka xooggan ee gaadhay ay ka mid yihiin ama fududeen kooxo uu ka mid yahay Cabduljaliil Mustafa Cabduljaliil, oo ugu tilmaamay inuu ka mid ahaa dadkii ku dirqiyey dalalka reer shisheeye inay dalkiisa intay soo galaan ay cagta mariyaan oo isla markaa dalkii burburiyaan. Wall Streetna, suuqa ganacsiga ugu weyn ee dalka Mareykanka ama xarunta ganacsiga, waxa ay ku xidhantahay shalay markaasi aad iyo aad dhaqaalaheeda oo kor ugu kacay kadib markii qiimaha dahabka uu kor u kacay, sidoo kalena ay saamiyada suuqa ay aad iyo aad ay u soo ficnaadeen kadib markii ay afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka Nancy Pelosi ay sheegtay in laga yaabo in wadahadallo ay ka gaadhaan ama heshiis ka gaadhaan in dadka Mareykanka dhaqaalaha kaabista loo soo furo. Inkastoo wararka hadda soo baxay sheegayaan in durbaba qorshihii qayb kamid lagu kala booday, gaar ahaan qorshaha PPP ga la yiraahdo ee dhinaca taageerada ganacsiga yaryar iyo jeegooda loo yaqaano gunooyinka badbaadinta gunooyinka, ayaa haddana warku wuxuu u muuqda, ayaa layidhi, mid yididiilo u yeelay xalay markay suuqyadu xidhinayeen.
Waxaan u maleynayaa, ayuu yidhi, cid kastaba hala doortee in ay dhaqaaluhu la heli doono ama waxa loo yaqaan stimuluska bisha dambe la heli doono, ayuu yidhi. Xeeldheeraha dhinaca istaraatiijiyadda ee loo yaqaano Brian Randles ee maamulka dhinaca dhaqaalaha ee Randles Strategy qaadaa dhiga, taas qaybta istaraatiijiyadda jaangoynta suuqa u qaabilsan, wuxuuna markiiba sheegay in suuqa dahabka uu markiiba kor u kacay, sidoo kalena saamiyada dadka kulahoo dhan ay dareemeen waxtar aada u xoogan kolka ay timaado qadiyadda. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, ururada AU iyo ururka ECOWAS, laba urur, ururna waa ururka markaasi Midowga Afrika ee African Union AU, midna waa ururka loo yaqaano Ururka Dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika, ayaa labadu waxay ku dhawaaqeen in doorashadii dalka Guinea Conakry ka dhacday ay u dhacday si habsami leh, islamarkaana aan waxba laga sheekey karayn, iyadoo goorsii horeysay uu hogaamiyaha mucaaradka ee la hilbadiriraya madaxweynaha dalkaasi Alpha Conde waxa uu ku eedeeyey in uu ku shubtay. Mr Cellou Dalein Diallo wuxuu ku eedeeyey Mr Conde in uu u muuqdo nin ku shubanaya. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka dalkaasi ayaa ku tilmaamay war aan run ahayn waxaa kasoo yeelay hogaamiyaha mucaaradka. Hase yeeshee weli ilaa hadeerta codadka lama tirin, waayo waxay haystaan muddo toddobaad inay saas yeelaan. Madaxa guud ee hogaaminayay ururka AU da u qaabilsan inay indheeyaan doorashadaasi ayaa magaalada Conakry ee xarunta dalkaasi Guinea shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu sheegay in waxa meesha ka dhacay ay ahayd guul aada ugu weyn, islamarkaana yididiile u ah dadka Afrikaanka marka la eego doorashada si loo abaabulay. Augustin Matata Ponyo ayaa waxa uu ku tilmaamay doorashadu ahayd mid markaasi cadaalad ku dhacday, islamarkaana ay ka warsugayaan inay soo baxdo go-aanka ururka The Economic Community of West African States ee ECOWAS la yiraahdo ayaa iyaguna dhankooda waxay ku raaceen in arrintu ay tahay mid quman, waxayna ka codsadeen in dadku ama mucaaradku aysan kicin rabshado, haddii ay qabaan doodna ay maxkamadda aadaan. Taasoo jirta dalkaasi Guinea Conakry waa dalkii dhinaca diblomaasiyadda ay isku khilaafeen sanadkii hore dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu halkaasi tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Daawasha qiimaha wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey aan daawadayaasha qiimaha leh qodobada kale eege. Dalka Iran waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay heshiis military iyo mid dhinaca amnigaaba ee dalalka Khaliijka ah ay la yeeshaan ama la galaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladdaasi Jenaraal Amir Hatami ayaa TV-ga Al-Jazeera oo wareysi gaara siiyey markii ugu horeysay wuxuu sheegay in dalkiisu ayagoo eegaya danta gobolka Khaliijka ay u diyaarsan yihiin una darban yihiin inay heshiis noocaas saxeexaan. Wuxuu yidhi annaga ayaa u ogol dalalka Khaliijka inaanu la galno heshiis dhinaca amniga ah. Heshiis dhinaca amniga waxaa loola jeedaa in ay dalalku kala saxeexdaan heshiis inay is ammaan geliyaan, in ay istaageeraan mararka qaarkood arrimaha ammaanka. Arrimo badan baa lagu dhifaan lagu macnee karaa ama lagu qeexi karaa, laakiin muhiimadda wuxuu markaasi doonaya hadeerto in uu dalalkaasi uu tuso inaysan Iiraan aysan duulaan ku ahayn. Wuxuu sheegay in uu saas ay jirta haddana uusan yeeli doonin waxa ka dhacaya gobolka. Wuxuu kusoo beegay hadalkiisa iyadoo oo markaasi gabdho Carbeed oo calanka Israa'iil ruxaya ay ka degeen dalka Israa'iil, kuwaasoo Imaaraadka Carabta ka socda, kadib markii ergadii ugu ballaarneed ee isku tagga Imaaraadka Carabta ay tageen Israa'iil. Sidoo kale waxaa la isku furay fiisayaasha, iyadoo laga dhigay in dadka reer Israa'iil ay fiisa la-aan ku tegi doonaan isku tagga Imaaraadka Carabta, halka Imaaraadiyiinkuna ay sidaas leegyeeli doonaan. Wuxuu ka digay in daandaansi kasta iyo iskaashi kasta oo ka dhana Iran oo ay sameeyaan isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo kuwa kale, ayuu yidhi, in ay laba jeer ka fekeraan. Wuxuu yidhi waxay la kulmi doonaan jawaab toosa oo cad, taasoo aan ahayn, ayuu yidhi, mid laga gambanayo ama laga lexleexanayo. Wuxuu sheegay in hadday doonayaan dalalka Carbeed ammaan, ay ammaankana diyaar u yihiin. Hagaag, daawashana qiimaha leh, faafinta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda waa xaggiina ee qaybta saddexaad daqiiqatay.